Kulanti wacan daawadayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan ee xaaladaha Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Wararka ugu muhiimsan hadda soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Iiraan ay sheeganayaan in ay gantaal ay la dhaceen xafiiska Netanyahu iyo saldhig ciidamada cirka ah ee Israa'iil. Warkan ayaa waxaa shaaciyey ciidamada militariga ah ee Iiraan, iyagoona sheegay inay halkaasi beegsadeen. Haddaba gantaalkaas oo dhowr iyo boqol gantaal camal ka koobanaa oo ay ku weerareen Netanyahu xafiiskiisa ayaa waxay ku sheegeen bartooda ee Twitterka, iyagoona shaaciyey in ay weeraro kala duwan ay geysteen. Sidoo kale Tel Aviv gantaalo kala duwan ayaa iminka hadda kusii socda oo waa jaam carigu oo waxaa ku hoobanaya gantaalo badan, sida ay shaaciyeen Iiraan. Warar kale waxaa ka mid ah xaaladaha Bariga Dhexe ah. Qatar waxay sheegtay inay xiriirka u jartay Iiraan, iyagoo sheegay inay ka argudan doonaan, waa sida ay shaaciyeen, kadib weeraradii kala duwanaa ay Iiraan ka geysatay Qatar. Sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna qeylinaya oo ka cabaadaya weerarada kala duwan. Waxay sheegeen in Ameerikada weyn ay cidlaysay, waxayna sheegeen in laga difaaci waayey Iiraan. Sidoo kale arrimahaas ayaa ugu muhiimsan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Warar kale oo soo kordhi kara xaaladaha ugu muhiimsan waxa weeye arrinta in la weeraray Netanyahu, oo markii hore loo maleynayay inay arrintaas been tahay, markii dambe kadib soo baxday. Xaaladahaas kala duwan ayaa ugu muhiimsan wararka xaaladda Bariga Dhexe. Sidoo kale hay-adda nuclearka adduunka ee IAEA magaceeda loo soo gaabiyo ayaa waxay ku dhawaaqday inaan meesha laga saari karin weerarada ka dhacaya gudaha Iiraan inay dhaliyaan shucaac nukliyeerka ah, oo ay ku sheegeen halista ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe uu wajahayo, taasoo ku dhici karta haddii duqeymaha Maraykanka iyo Israa'iil ay gaaraan xarumaha nukliyeerka Iiraan, sida ay warisay warbaahinta Al Jaziira. Warar kale ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay ee xaaladda Bariga Dhexe waxaa ugu muhiimsan iyagana shirkadaha caymiska badda ayaa joojiyey caymiska khataraha dagaalka ee maraakiibta gala biyaha Khaliijka, taasoo ka dhigan in dhammaan caymisyadii uusan heli karin markab kasta oo dekadaha iyo biyaha Khaliijka ku socdaala, maadaama duqeymo ay socdaan. Arrintan waxay si toosa ugu socotaa ganacsadayaasha badaha ee Khaliijka. Sidoo kale waxay taabanaysaa maraakiibtii imaan jiray dekadaha Soomaaliya, sida ay werisay warbaahinta Bloomberg. Firo gaar ah: caymiska maraakiibta waa damaanad la xiriirtay haddii markabka la weeraro ama burbur gaaro in la joojiyo shaqadana laga saaro. Waxyaabahaas ayaa la sheegayaa. Sidoo kale Iiraan waxyaabaha ugu dambeeyey ee wararka kasoo kordhay waxaa kamid ah qiimaha gaaska dabiiciga ayaa maanta kordhay 25% suuqyada Yurub sabab la xiriirta dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Waxaa werisay channelka Wall Street ee kasoo baxa Israel. Israel waxay duqeymo maanta ka fulisay magaalada Beyruut ee caasimadda Lubnaan, oo tobanaan diyaaradood oo dagaalka Israa'iil ay hawadeeda dul habanayaan. Arrintan waxay timaaday kadib markii Xuutigu uu weeraro kala duwan ka fuliyey Israa'iil, islamarkaasina gantaalo ula dhacay Xayfa iyo weliba goobo kala duwan oo Israa'iil ka mid ah. Wararkaas ayaa ugu muhiimsan xaaladaha Bariga Dhexe, iyadoona warar kale oo kala duwanna ay soo kordhayaan, sida ay sheegtay warbaahinta Sky News Carabi oo sheegtay in warshadda sifeynta shidaalka ee Ras Lanurun, oo la aqoonsan yahay mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn ee shidaalka Sacuudiga oo ay maamusho shirkadda Amir, in la xiray kadib weerar diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Iiraan lagu qarxiyey warshadan, iyadoo warbixintu ay intaa ku dartay in go-aanka xiritaanka ay yimid kadib si tallaabo amniga loo qaado, xilli aan weli si rasmi ah loo shaacin heerka khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.